Ciidanka Somaliland ayaa goordhow fagaaro ku yaala aagga magaalada Oog ee gobolka Sool waxay ku soo bandhigeen ku dhowaad 42 askari oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka beesha Naaleeye Axmed, kuwaas oo isku dhiibay ciidanka Somaliland 22-kii bishan gabagabada ah. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Naaleeye Axmed ilaa hadda aan la garanayn sababta ku kaliftay inay ka cararaan gobolka Sool, gaar ahaana aaggii ay kaga sugnaayeen dhulka SSC Khaatumo, oo ay isku dhiibaan ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee magaalada Oog ee gobolka Sool. Xogo iyo macluumaadaan helnay waxay tilmaamayaan inuu jiray khilaaf hoose oo u dhexeeyey beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante iyo sidoo kale faracyada kala duwan ee beesha Dhulbahante, taasoo sababtay in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka cararaan ciidanka beesha Naaleeye Axmed. Haddaba ciidamadan beesha Naaleeye Axmed ma waxay ka tirsanaayeen ciidanka SSC Khaatumo mise waxay ahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah? Baaris aan sameeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan ku ogaaday in ciidanka beesha Naaleeye Axmed aysan ahayn ciidamadii rasmiga ahaa ee ka tirsanaa SSC Khaatumo, balse ay yihiin ciidamo iskood u abaabulan oo beesha Naaleeye Axmed hoostaga, kuwaasoo haysta hub iyo gaadiid iyo weliba askar u dagaalanta. Ku dhowaad 12 Cabdibile iyo 44 askari ayaa isku dhiibay ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Oog, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan hadda helayno. Odayaal dhaqameed ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo aan telefoonka kula xidhiiray si aan uga xogo weydiiyo dhacdada la xiriirta ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ka cararay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, oday dhaqameed ka mid a wuxuu ii sheegay in haba yaraatee aysan xilligan jirin wax caddayn ah oo markaasi mara ka muujinaysa in ciidanka difaaca SSC Khaatumo laga baxay oo ay tageen meel kale. Ciidanka beesha Naaleeye Axmed joos iyo dookh ayay leeyihiin cidda ay ku biirayaan, annaguna waan ogeyn markii ay ka baxayeen gobolka Sool. Tan waa wax aan isla ognahay, ayuu yidhi oday dhaqameed ka mida odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan inay jireen khilaaf hoose oo u dhexeeyay ciidanka beesha Naaleeye Axmed, taasoo sababtay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidamadu ay halkaa ka tagaan. Laakiin Somaliland haddii ay si rasmiya bannaanka u keento ciidamadaas oo ay weliba maqraati iyo caddaymihiina bannaanka la keeno, waa dharbaaxadii ugu horreysay ee ku dhacaysa maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay Laascaanood ee la yidhaahdo SSC Khaatumo. Dadka SSC Khaatumo dhowr jeer ayay dagaallo la galeen Somaliland, ha yeeshee waxaa wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan intani ay tahay fadeexo weyn oo dul hoganaysa taliska guud ee maamulka SSC Khaatumo, maadaama xilligan ay u tabar iyo taagba la'yihiin sidii ay markaasi iskaga celin lahaayeen cid walba oo soo hoy markaasi ku soo gardaroota ama dhulkooda ku soo xadgudubta. 700 oo wiil ayaa SSC Khaatumo kaga dhintay dagaaladii ay la galeen Somaliland. In hadda maleeshiyaad ka mid a beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ay si fudud uga cararaan magaalada Laascaanood, kadibna ay isku dhiibaan ciidanka Somaliland oo ku sugan, ma ahan wax la aqbali karo, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta ku sugan tuulada Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jira macluumaad kale iyo warar kale oo sheegaya inay jiraan xogo dhowrkii saacee lasoo dhaafay soo baxaya oo tilmaamaya in ciidanka beesha Naaleeye Axmed mushaaraadkii laga jartay, taasna ay ku kaliftay inay SSC Khaatumo iskaga cararaan. 4-tii bilood oo lasoo dhaafay waxaan xaqiijinay in mushaaraad toosa aysan helin ciidanka difaaca SSC Khaatumo, tan oo loo sababeynaya inay tahay fadeexo culus oo dul hoganaysa maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Dabcan ciidan haddii ay rabaan inay kusii sugnaadaan saldhigga, waa inay helaan tashiilaadka noocyadooda kala duwan sida mushaaraadka, waa inay helaan raashin nadiif ah, waa inay helaan biyo nadiif ah, waa inay helaan daryeel iyo dabiib, waa in askariga hadduu dhaawacmo la geeyo cisbitaal, waa in qoyskiisa cisbitaalkooda lamarti markaasi la damaanad qaado, waa in dhiirigelin uu helaa, waa in askarta iyo ciidamada iyo saraakiisha isdhex galaan. Laakiin SSC Khaatumo waxaa la sheegay in intaaba ay ka waayeen dadkii ay markaasi la noolaayeen, tan oo loo sababeynaya inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulkan curdunka ah ee SSC Khaatumo. Dhinaca kale, magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan. Beelaha halkaasi dega ayaa lasoo warinayaa in laftirkooda ay samaynayaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kaga baxaan dhulka ay haystaan. Beesha Warsangeli waxaa la sheegay in dhowrkii saaca lasoo dhaafay ay.
Dhaqdhaqaaq ciidan samaysay, tan oo loo arkay inay tahay fariin cad oo loo dirayo maamulka SSC oo ku aadan in Warsangeliga uusan xilligan raalli ka ahayn in dhulkooda lala sii deganaado. Beesha Warsangeli waxay tilmaameen in iyagu xilligan aysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin ay rabaan inay samaystaan maamulka Maakhirland sida SSC Khaatumo ay u samaysteen, tan oo loo arkay inay tahay fariin kama dambaysa oo loo dirayo dadka SSC oo ku aadan in Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu ay kala soocmi doonaan haddii xaajada aan si deg dega wax looga qaban. Waxaa jirta sidoo kale fariimo baraha bulshada lagu baahiyey oo tilmaamaya in SSC iyo sidoo kale Dhulbahantuhu ay kala guuri doonaan. Bal wax yar waxaad ila daawataan muuqaalkan kooban oo aan idinkaga diyaariyey askar ka tirsan ciidanka difaaca magaalada Ceerigaabo oo markaasi ku hanjabaya inay ka baxayaan Ceerigaabo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xere Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanayna, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaa? Sidaa ma moodayn, hadhow yay soo bixin.
Intaa caaqilku yidhi waxaanu ku xoojinaynaa wax allaale iyo waxaad yaalla wuxuu uu naga dalbado aanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay. Walaa Kaare, walaa Beebe, walaa Abraar, wax allaale ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da, waxa uu yidhaahdo bay noogu dhan tahay, isagaan ku dabafaylanaa. Taa ku abshira, u diyaar garooba.
Adeerow, jaajuusiin waa idinku ogeyn, wiilkayna Faarax Dhabaqsay dhalay iyo Cumar Cabdilaahi iyo ina Kamiin iyo inaa jaajuusiintii waa ogeyn, kuwa Eeraan lagu qabanayo kalaa. Laakiin kuwa Eeraan lagu qabanaya waa iska aamusnaa, idinkoo dabdaradaa dheertihiin jaajuusnimada. Carmalena waxaan idiin sheegayaa inay Uurbaytay iyo Xiiray Goroyoy way isugu imanaynaa. Anigoo Faarax Muuse Gabayra innaga isugu imanayna, ku xisaabtamayna. Labada gaari oo mid bilaa qoriga yahay oo ina Xirsi Uurbeyto uu buunbuurinayahoo ilaa Hargeysa ilaa Boorame uu afka qaaqdaa lagu hayo. War waa laba gaari oo mid bilaa qori yahay, inay Uurbeytay u tageen. Ingalool baa laga kaxay, nima reer Saalaxaa lahaa, reerkii lahaana waa laga dhacay oo waa doonayaani. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon, Sanaag waa loo kala adkaanaya. Labada gaari oo mid bilaa qoriga yahay oo ina Xirsi Uurbeyto uu buunbuurinayahoo ilaa Hargeysa ilaa Boorame uu afka qaaqdaa lagu hayo. War waa laba gaari oo mid bilaa qori yahay, inay Uurbeytay u tageen. Ingalool baa laga kaxay, nima reer Saalaxaa lahaa, reerkii lahaana waa laga dhacay oo waa doonayaan, way doonayaan. Waxaa cidda laga rabaana waa Xiiraya inuu Urbeyto. Reer Saalax labadaa nin bay ka rabaan gawaaridoodii. Carmalena waxaan idiin sheegayaa inay Urbeyto iyo Xiiray Goroyoy way isugu imanaynaa. Anigoo Faarax Muuse Gabayra innaga isugu imanayna, ku xisaabtamayna. Qodobkaa intaasaan ka leeyahay. Qodob kale, Sanaag hadalkeedaa batay. Waxaan arkayey niman Ciro u shaqeeya oo hadalkii Firdhiye oo ahayd Maxamuud iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti way isu imanayaan, waxbay wadaagayaan, nin uu dhibayo. Adeerow, jaajuusiin waa idinku ogeyn, wiilkayna Faarax Dhabaqsay dhalay iyo Cumar Cabdilaahi iyo ina Kamiin iyo inaa jaajuusiintii waa ogeyn, kuwa Eeraan lagu qabanayo kalaa. Laakiin kuwa Eeraan lagu qabanaya waa iska aamusnaa, idinkoo dabdaradaa dheertihiin jaajuusnimada. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xere Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre Wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo, waa iswada garanaynaa, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirkna laga geli maayo. Ciddii waxoog roonaata qaadanaysa. Anna waa soo rarahay, waa aragtaan abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaan. Sidaa ma moodayn hadhow yay soo bixin. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan arkaya qolo kaloo Puntland oo Dhahar ka hadlaysay, weliba mas-uuliyiina. Xildhibaanada federaalka baa la maagayay. Xildhibaanada federaalka haddii la maaga, haddaad maagayso guddoomiye, dee labadaba inaa maagtay ahayd. Waynuna kala lahayn. Kaayagii baa maagtay oo abbaartay, kii kale aan waxba qaban, kaayaga waxbuuba qabtay. Raggii Laascaanood yimi buu ahaa oo waday in aqoonsiga SSC Khaatumo buu ka mid ahaa. Ragga hadda ciidamada Sanaag soo siiyey buu ahaa. Ragga dalka badbaadinaya buu ka mid yahay. Hawl buu qabtay. Kii kale maxaad u sheegi weyday oo isu haystay kursiga uu ku fadhiya in Cismaan Axmuud leeyahay? Adigana waa kaa hoostay walaal, waa ogta laba walaala bayna kala dhalay. Adigana waa kaa hoostay, waana kaa khaldantay halka hadalkaas waa kaa dhacay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhulka ciddii wax ka yaalliin baa og, aniga dhulka wax igama yaalliin. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya.
Raxiim, anigoo ah Cabdicasiis Aadan Dowlad, ah taliyihii xeradan Guluubaha, qaybta 25aad ciidamada daraawiishta ee SSC ee ku magac dheer Mujaahid Xasku. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Caaqil Faarax. Beeshiisa uu la hadlayo, anigu wax dambe odhan maayo, caaqilkan uga tegayaa intaa uu yidhi. Waana ku garab siinaynaa muruq iyo maxaan ku dhahay awoodba. Anigu saaqa nimankaas maxaan ku dhahay baan la hadlayaa, dhowrkaa gaadhiye, labadaa gaadhiye qoranqorada mid maxaan ku dhahay bilaa qoriga yahay ku naxsan. Hadda haddii maxaan ku dhahay ay waxaas idinla weyn tahay, anigu hadda xeeradan aan taaganahay, kalankan waxaa yaalla Abraar, waa kii kaarayaasha xambaari jiray. Duco iyo baryo toonna kumaan soo helin. Wax la yidhahdo xoog iyo wax la yidhaahdo awood baan idinkagala hadhin. Kaarayaashu qaadayna waa kuwa halkaa yaalla, beebayaashan waa iyaga, waa kuwii leedan kala hadhay wey. Haddeerna kuwaasaan maxaan ku dhahay kuwa dadka caqlilaawayaasha ee dhuunaqaatayaasha ay la tageen, kuwa iyo kuwo ka badanba kuwan aanu ku soo celinayna, aan iyaga idinka qabsanay. Haddii lahayd idinka fariintaas baan idin diranaa. Wax la yidhaahdo waxaan ku darayaa intaa caaqilku yidhi, waxaanu ku xoojinaynaa wax allaale iyo waxaad yaala wuxuu uu naga dalbado aanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay. Walaa kaare, walaa beebe, walaa Abraar, wax allaale ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da, waxa uu yidhaahdo bay noogu dhan tahay, isagaan ku dabafaylanaa taa ku abshira.